Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo ahaa shakhsi caan ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland iyo hay-ado caalamiya. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, warfidiyano, bahda qoraalka iyo in badan oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay aaska ayaa tacsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baxay, waxaanu ka hadlay dhaxalka uu marxuum Maxamed Rashiid uga tegay ummadda.
Ummaddan inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan.
Qaar ka mid a dadkii marxuumka aqoonta u lahaa ee aaska kasoo qayb galay ayaa iyaguna warbaahinta uga warramay qaybo ka mid a taariikh nololeedkii Allaha u naxariisto ee Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Caddayn uu caddeeyo wixii ka dhacay dalkaba uu adduunka u gudbiyaba door weyn buu ka qaatay. Nabadayntii dambe, ictiraaf raadintii, tacab weyn baa Somaliland ka galay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo.
Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland. Wuxuu joogay Muqdisho markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya inaan adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey ee intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay.
Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo aa garanaysaan.
Waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somaliland weeye.
Maxamed Rashiid horta annaga waxaanu isbarannay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen.
Marxuum Maxamed Rashiid waxa uu ahaa qoraa qalinkiisa la jecel yahay oo qoraaladiisa uu ka mid yahay buug afka Ingiriisiga ah oo ka warramaya taariikhda Soomaalida, warfidiyeen caana oo kasoo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, barnaamijyo aada u xiisa badanna sameeyey, samafale madax ka soo noqday qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay iyo siyaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Somaliland muddo ahaa, marna xilka madaxweyne ku-xigeenka u tartamay doorashadii madaxnimada ee sanadkii 2010-ka. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.